Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Ama bacdu, ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mowduuca hore loo soo sheegay oo ah culimadu miisaankay ku leeyihiin islaamka iyo muslimiinta dhexdooda ayaaynu wakhtiga aynu haysanee kooban wax ka odhan doonaa insha allahu tacaala. Ugu horeyn, waxaynu u baahan nahay shayga loo yaqaano sinaacatu alculamaa ama culimada in lagu dadaalo oo la soo saaro. In culimo aynu soo saarno baahi baynu u qabnaa. Waxaa looga baahan yahay oo kale dadka cilmiga barashadiisa ku howlanna inaanu ku qancin qofku inuu noqdo daalib ama duwaylib, arday ama arday yar, laakiin uu isu diyaariyo inuu noqdo caalim. Haweynaantaa sidaa ku jirta wax adagna ma aha oo diinta Ilaahay way barako badantay. Cilmiga maadiga ah muddo aan lagaga midho dhalin karin ayaa cilmiga diinigaa lagaga midho dhalin karaa. Haddaad taariikhda u noqotaan culimadeenniina, waxaad arkaysaa culimada qaarkood oo da-weyn ku bilaabay cilmiga iyo barashadiisa, kadibna meel wanaagsan ka gaadhay. Mutanabi baa waxa uu lahaa: idaa khaamarta fii sharafin maruumi falaa taqnac bima duuna annujuumi, fadacmu lmowti fii amrin xaqiiri ka dacmi lmowti fii amrin cadiimi. Haddii aad doonayso inaad sharaf gaadho, aada higsanayso, ha ku qancin xidigaha wax ka sokeeya, laakiin xidigaha iyo wixii ka sarreeya inaad higsataa ku habboon. Waxa uhi geeridaba dhadhankeedu waa isla geeri uun, haddii wax yari ku dilaan iyo haddii wax weyni ku dilaan. Marka arrintaasi waynu baraarujin lahayn. Da-yarta waa inay naftooda ku abuuraan han weyn. Marka cilmiga baranaysaan da-yar baa u badantihiine, waa inaanad ka sokaynin meel sare inaad ka gaadho cilmiga. Taana salafkii iyo culimadeennii taariikh baa looga heli karayaa. Qafaal oo ka mid ahaa aimada shaaficiyada iyo Ibnu Xasm raximahullah raximahum ullah, waxaan raggii waaweynaanta ku bilaabay cilmiga, haddana maraajicda waaweyn inoo qoray ee aada iyo aadka looga faa'iiday, muslimiinta dhexdoodana taariikh wanaagsan ku yeeshay. Taasina dabcan waxay u baahan tahay qofku markuu doonayo qof cilmiga wax ka keena oo ka biyo gaadha inuu isbeddel ku sameeyo waxyaabo dhowra. Barnaamij gaara waa inuu samaystaa, noloshiisuna waa inay ka duwanaataa ta dadka caadiga ah. Manhaj xagga nolosha waa inuu samaysto iyo dariiqo ama hab gaarahoo u fikiro, tartiib camalkiisa ah waa inuu sameeyo, xataa hurdadiisa waa inuu wax ka bedelo. Waa inuu isu diyaariyaa inuu noqdo an yu'ahira walaa yata'ahar wa yugayir walaa yatagayar bigayri, qof isagu dadka wax ka bedelaya oo aan isaga wax laga bedelaynin, isagu wax saameynayo oonu diyaar ahayn in la saameeyo. Caalim rabbaaniya astaamihiisu waa kuwa ah. Baahidaynu markaa u qabno culimada iyo da-yartu inay taa ku dadaalaan markaynu kasoo gudubno, waxaynu u gudbi lahayn, kama wada gaadhsiin karno inaynu ka waranno mansilada iyo darajada uu cilmigu leeyahay, fadligiisa iyo culimadabe. Xoogaa kooban wuxuunaynu ka odhan doonaa uun culimada iyo miisaankooda islaamku uu siiyey. Marka horeeye u horeysa, waxaa loo tixgelinaya inay yihiin culimadu warahatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay wey. Waad garanaysaa dadka Ilaahay Waxa u sharaf badan nebiyada mursaliinta ah uu soo diray. Marka cidda dhaxalkoodii haysaana dee intaasaaba kaaga filan sharaftooda, oo kaalintii ambiyada ayay ku taagan yihiin. Wax aada iyo aada u weyn weyn. Waxaa sidaa caddaynaya xadiidkii Tirmidi uu warinayay ee saxiix ahaa min xadiidi Abi Darda radia allahu canhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: qof man salaka dariiqan yabtagii fiihi cilma salaka allahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara isagoo cilmi raadsanaya, ilaahayna wuxuu u sahlaa inuu maro waddo uu jannada u maraa buu ilaahay u sahlaya. Markaa waddooyinka jannada loo maro waxaa sabab u ah waddooyinka cilmiga loo marayo ee ama aada baranaysid ama aada bartid. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan litaalib alcilm. Malaa'igtu iyadoo ka raaliya baalashooda waxay ku kala bixinayaan, oo sidaa ay u kala bixinayaan sidaynu halkan u fadhino oo kale, cidda cilmiga baranaysa iyo qofkii barayay labadaba. Malaa'igtu way jeclaysanaysaa, way ku soo xaadirayaan, way ka agdhow yihiin, Ilaahay baana u oggolaaday. Malaa'igtu meesha ay yimaadeenna khayr baa jooga. Wa ina alcaalima la yastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard xata alxiitaanu fi lmaa. Qofka aqoonta diineed leh Ilaahay waxaa dembi dhaaf u weydiinaya khalqiga ku nool samooyinka iyo khalqiga dhulka ku nool iyo khalqiga biyaha ku nool intuba. Xataa bahalahan xayawaankan uu ka mid yahay nibiriga iyo kalluunka iyo waxaa faraha badanee badda ku jira, qofkii ummadda waxbaraya caalimka ahaa Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari calaa saa'iri alkawaakib. Qofka aqoonta diineed lihi waxa uu ka dheeraad leeyahay qofka iska cibaadaysanaya uun, sida dayaxa iyo xidiguhu ay u kala fadli badan yihiin ama ay u kala sarreeyaan. Dee laba isu dhow ma aha, xidigaha iyo dayaxu aad bay u kala fog yihiin. Waxaana la ogsoon yahay marar badan inay xidiguhu qarsoomaanba marka uu dayaxu joogo ee dayaxu si wanaagsan uu u iftiimayo. Marka xadiidkaa waxaad ka arki karaysaa qiimaha islaamku uu siiyey aqoon-yahankii diinta. Waa dadkii culimada ahaa ee cilmigoodii ka run sheegay ee ku camal falayay. Waana xikmadda Ilaahay uu addoommaha ku ammaanay, isla markaana deeq weyn inay heleen uu sheegay markuu Ilaahay yidhi: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Waxaynu intaa uga gudbi lahayn culimadu ama qofka cilmiga leh iyo qofka cibaadaysanaya way kala fadli badan yihiin, iyadoo cilmigiina uu cibaadooyinka ka mid yahay, oo qofku had iyo jeer marka uu cilmiga baranayo cibaadooyinka u qiimo badan buu ku dhex jiraa. Marka haddaba qofka aan isagu cilmi baraynin dadka ama baranaynin, laakiin iska cibaadaysanaya uun, qofkaa iyo qofka caalimka ah farqi baa udhexeeya ama waa kala duwan yihiin. Sidaa waxaa tilmaamaya xadiidka kale Tirmidi warinaya fi kitaab alcilmi ee isaguna saxiixa ah. Abi Umaamata Albahili baa warinaya radia allahu canhu. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa loo sheegay laba nin baa loo sheegay, oo midna uu yahay caabid, mid cibaadaysanaya, waalaakharu caalim, ka kalena waa mid ummadda waxbaraya oo aqoon leh. Labadiibuu faallo ka bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu dadka wax ugu iftiiminayo. Kadibna waxau ihi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Qofka cilmiga leh, dabcan cilmigiisii ku camal falaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, cilmigiisii ka run sheegaya, ammaanadaa ummadda gaadhsiinaya, waxa uu uga fadli badan yahay qofka iska cibaadaysanaya sida anigu aan uga fadli badanahay ka idinka idinku hooseeya. Mu odhanin asxaabtiinan mid ka mid ah ama mu odhanin kuwiina waaweyn, iyadoo la ogsoon yahay xataa asxaabta kuwa u fadli badanba iyo farqiga rasuulka udhexeeya inuu weyn yahay.
Haddana muslimiinta ka u hooseeya sidaan uga fadli badanahay ayuu qofka caalimkiina ka cibaadaysanaya uga fadli badan yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sii raaciyey nebigu: ina Allaha wamalaa'ikatah wa ahla asamaawaati waalardiin xata anamlata fii juxriha wa xata alxuuta layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa, khalqiga ku nool iyo khalqiga samooyinka ku nool iyo kuwa dhulalka ku nool, xataa baasha yara quraanjada ah ee godkeeda iskaga jirta, xataa bahalkaa ku jira faraha badan ee kalluunka iyo nibirigaa ku jira badda, waxay ku salliyayaan calaa mucallimi annaasi alkhayr, qofka dadka khayrka baraya. Salliga Ilaahay iyo ka malaa'igta iyo ka makhluuq oo dhan waxaad ku heli karaysaa inaad dadka baraysa khayrka. Khayr ka weyn diinta Ilaahayna ma jiro. Idan markaa dadka khayrka baraya waxaa kow ka ah qofka aqoonta diineed leh ee ummadda cilmi sugan oo saxiixa u sheegaya. Markaa kol haddaad u taagan tahayba kaalinta ah inaad dadka wanaag u sheegto, salligaa khaaliq iyo makhluuqaba salligood helaysa. Salligiina waa kala duwan yahay. Salliga Ilaahay waa naxariis, salliga malaa'igtuna waa istikfaar, salliga makhluuqa kalena waa ducaa. Cid walba suuqa aad ku leedahay waa xaamiyo, waa mid sarreeya, aada iyo aada u qiimo badan, wax lagu farxo weeye. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa siduu nebigu u kala saaray calayhi salaatu wasalaam dadkii Ilaahay ugu cibaadaysanayey, qofna cilmiga ku cibaadaysanayey, qofna cibaadada kale ee cilmi aanu dadka baraynin ama ku dhex jirin ee aanu baranayn. Wax lala yaabo maaha arrintani, waayo waxa Qur-aanku uu tilmaamay dad cibaadaysanayaba haddana gaalo ah. Wuxuu ka warramay Rabbi nimankii Quraysh la odhan jiray gaalada ahaa, jahliga hayay iyo cilmi darradoodu waxay keentay intay sanam caabudaan inay yidhaahdaan: Ilaahayna waanu caabudaynaa, sanamkanna waanu caabudaynaayo, Ilaahay baanu usii maraynaa. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaanu sanamkaa u caabudaynaa Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa. Waa jahli iyo cilmi la-aan. Waxaa kaloo dhacaysa qofku inuu Ilaahay ku caabudo malama leh, markaanu aqoon sugan lahayn haddana uu iska cibaadaysanayo, wuxuu ku soconayaa waxaas waa mala unbuu ku soconayaa, inuu wax maleeyo. Cidda malaha ku soconaysana Allah waxa uu tilmaamay inaanu ku macaashaynin waxa uu wado. Wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Dad Ilaahay caabudaya ama wax qabanaya ama camal samaynayay ayuu Ilahay yihi: waxbaa malamalayseena, cilmi iyo xaqiiqa maydaan haynin, kaasina wuu idin halaagay, waana ku khasaarteen. Waxay ka digi jireen dadkeennii wanaagsanaa iyo salafuna saalix qofku inuu iska cibaadaysto cilmi la-aan. Markaa muhiimadday cilmiga siin jireen mid wax aada u weyn bay ahayd. Sidaa daraaddeed baa dardaaranno badanoo uu bixin jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis waxaa ka mid ahaa: cilmiga guryaha ka soo saara, cilmigan guryaha ku jira ka soo saara, oo waxaa keentaan xalqadaha masaajidka iyo shaarica iyo fagaaraha keena iyo meelaha bilaashkee lagu baranayo. Ilaan iminka waad aragto cilmigii jaamacadaa lagu xidhay iyo madarisadooyin iyo macaahid. Markaa qofkii lacag haystuunbaa geli karaya, qofka aan waxba haysanin isagu ma faa'iidaysan karayo. Tuu diidanaa Cumar ibni Cabdilcasiis raximahullah, alimaam alcaadil, taa weeye. Mar kale reer Madiine u qoray waraaq, markaasaa wuxuu leeyahy: innahu man tacabada bigayri cilmin kaana maa yufsidu akthara mima yuslix. Madaxdiinu dadka u sheega reer Madiine waxaa u sheegtaan qofka Ilaahay caabudaya cilmi la-aan, caabudkii baynu daba soconnaa aan cilmiga lahayn sidee looga fadli batay baynu daba soconnaa. Qof iska cibaadaysanaya uun oo aan cilmi lahayn sidee looga fadli batay? Dee adiladii weeye kuwan iyo aqwaashii culimada. Marka wuxuu ihi qofka iska cibaadaysta cilmi la-aan waxa dhacaysa waxa uu fasahaadinayaa inuu ka badan yahay waxa uu wanaajinayo, wuxuu kharibayaabaa badanaya. Wax lala yaabana maaha. Asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nin baa cibaadaystay, rasuulka agtiisu ku cibaadaystay, cilmigiisu se wuu yaraa oo salaadaaba ka jabayso ka xumaanaysa. Intuu tukaday buu nebiga u yimid ou salaamay.
Markaasuu rasuulkuna ka qaada, wuxuu uhi: "Salli fa innaka lam tusalli." Oro dib u noqo, tuko, mabaa tukanine. Mar labaad buu ku celiyo, mar saddexaad buu ku celiyey. Cilmigii markuu siiyey bay cibaadadii ka ansaxday. Markii dambe uu isdhiiba, wuxuu yihi: "Rasuul Allah, intaa waxaan hayn ma haye, bal waxii sheeg." Nebigu markaa wuxuu baray salaada meeluhu ka kharibayay si uu u saxo. Idan markaa cilmigii cibaadada uu ku saxayay markuu sheegay bay salaadiisii ansaxday. Marka maqaaladan uu Cumar ibnu Cabdilcasiis leeyahay qofku wuxuu kharibayaa badanaya, wax lala yaabo ma aha, wax jiro runa wey. Sida aynu tusaalaba ku bixinay, sida aynu arkayno dad wanaagsan oo aada u dadaalaya oo odayaasha iyo waayeelka iyo aqoon-yahankaba ah oo haddana salaadoodu qaldantahay, qalloocanta. Halkaasaad arkaysaa dhalinyaro badanoo waxa iskaba bartay oo qofkii wuxuu isu haystaa aqoon-yahan, laakiin shaarkiiyo surwaalku isku yaro giijiyayoo markuu sujuudo ama rukuuco cawradiisaa muuqanaysa. Cawrada raggu inteebay ahayd? Waxay ahayd xundhurta iyo jilibka. Laakiin isagu siduu dharka isugu dhajinayay, shaarkana isaga gaabinayay, surwaalkii iyo shaarka xagga dambe ka kala kacaya, halkaa iska galaan. Markaa kolkuu rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay, cawradii in ka mida baa bannaanaanaysa oo dabada xaggeeda sare ah. Kadibna salaadiisii way buraysa. Waanu dadaalo, qofkii masaajid buu yimid oo u dahaaro qaato oo waqti buu bixiyey. Marka xaragadiibaa waxay la gashay inay salaadii ka jebiso. Miyaanay nasiib darro ahayn in lagu baraarugo wey arrintaas? Waxaa kaloo aynu sii raacin lahayn intaa oo qodobka afraad ah oo sheegaya miisaanku islaamku iyo mansilada uu siiye culimada aqoon-yahanka diinta: alculamaau fowqa almujaahidiina waashuhadaa. Culimadu way ka sarreeyaan dadka dagaalka gaalada ku jira iyo kuwa ku shahiidayaba ee naftoodaba bixinaya. Sidaa daraaddeed baa Cabdillaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdo, oo ka mid ahaa culimadii asxaabta aadka u cilmiga badnaa, waxa uu lahaa: "Waladii biyadi layawadanna rijaalu qutiluu fii sabiili illahi shuhadaa an yabcahahum allahu culamaa lima yarawna min karaamatihim." Intuu dhaartaybaa wuxuu leeyahay, way jeclaan doonaan maalinta qiyaamaha rag badan oo shuhado dagaalka gaalada ku shahiiday inay culimo noqon lahaayeen markay arkaan sida Ilaahay culimada uu karaameeyey. Xasanulbasr raximahullah, isaguna ka mid ahaa culimadii waaweynaa ee taabiciinta ee dhadhanka cilmiga sida fiican u helay, isaguna wuxuu lahaa: "Yuusanu madaadu alculamaa bidimaa'i shuhadaa fayarjaxu midaadu alculamaa." Aakhiro waxaa la isu miisaamayaa dhiiggii shahiidka iyo khadkii culimada, oo waxa raajix noqonaya khadkii culimadu ay cilmiga ku qorayeen. Wax lala yaabana maahee, Qur-aankaba Ilaahay waxa uu ku xusay fii suurati Tawba dagaalka gaalada marka loo baxayo dadku inaanay u wada bixin cadowgaa la dagaalankiisa, laakiin ay qaybi soo hadho, cilmiga ay barato si loogu diyaargaroobo in lala dagaalamo cadowgii kale jahliga. Ila cadowgu waa laba nooc. Midi waa inagu ag dhow yahay oo dadka inta badan buu hayaa, waa cadowga jahliga la ydhaah, aqoon darrada. Midna waxa weeye cadowgaa shaydaanka iyo gaalka, oo intooda badani waxay soo isticmaalaan un qof jaahil ah ayay shaydaanka iyo gaalku soo isticmaalaan. Marka Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun." Ma habboona dagaalka gaalada inay u wada baxaan mu'miniintu, ee waa inay jiraan qolo soo hadha oo deegaanka iyo guryaha iyo dadka ku soo hadha oo cilmiga baranayo, dadkana u diyaarinaya inay baraan, si mujaahidiintii baxay markay soo noqdaan aqoontii ay u gaadhsiiyaan, lacallahum yaxdaruun, si ay iyaguna u feejignaadaan oo wixii qalloocan la isaga ilaaliyo. Marka waxaad arkaysaa aqdasu saaxa, goobihii ugu qiimaha badnaayoo dagaalka cadowga iyadoo loo baxayo, mar haddii la yidhi dad cilmiga bartaa ha soo hadhaan, arrintu arrin sahlan inaan ahayn baad halkaa ka arkaysa. Waxaa kaloo inoo sii muujinaya arrintaas oo aan loola yaabaynin qofkii shahiidka ama mujaahidkii inuu ka fadli badan yahay caalimku. Dee haddii uu qofka mujaahidka ama dagaalamaya aqoon diineed aanu lahayn, Qallooc baa geli kara, jihaadkiisiiba khariba. Haddii aqoon saxan oo cilmi ku salaysan aanay jirin, qofkii isagoo naftiisii quudhay, wakhtigiisii quudhay, maalkiisii quudhay buu tacab khasaar ku dhici karaa, bal dembaabi karaa, mujrim dembiilaan noqon karaa, isagoo aan waxba la soo kala hadhin mar haddaan aqooni jirin. Tusaale wanaagsan waxay noogu filan nimankii la odhan jiray khawaarijta ee aadka u dadaalka badnaa, cibaadada badnaa, haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo hortaagan bay mucaarado muujiyeen. Qallooca diinta ay sida qalloocan u gashay daraaddeed, mid iyaga ka midii markii uu dhaliilay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dee Cumar baa yidhi: "Kan igu sii daa aan dile." Rasuulku markaa wuxuu yihi: "Dachu, fa ina lahu asxaaban yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim," ilaa aakhir alxadiid, xadiidkii Bukhaari ku sugnaa. Iska daa buuhi, qaar kalaa soo socdee oo kan kooxdiisa ah khaarijiga ah oo iyaguna khawaarij oo iman doona, oo soomkoodu badan yahay, oo salaadoodu ay badan tahay, oo qur-aanka ay akhriyayaan uu badan yahay, oo idinku markaa aragtaan siday u cibaadaysanayaan cibaadadiinuba idinla yaraan doonta. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: "Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya." Diintana way ka dhex murayaan oo way ka dhex siibanayaan sida leebkaasi meesha lagu galay ama xabaddaa gumacahi meesha lagu riday xagga kale ay uga baxdo. Dad diintii ku degayo oo biyo dhigayo maahee, dhanka kale uga boodayaan. Taasna markaa waxaa keenay aqoon darrada iyo jahliga, diintii aanay si fiican u garanaynin ayaa dadaalkoodii tacab khasaar ku keenay. Bal nimankii la dagaalamay Cali bnu Abi Daalib iyo asxaabta waxay ahaayeen colkii ciidankii Cali la socday, Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu la socday, kuwii ugu cibaadada badnaa ee dagaalka gaalada ugu adkaa ee xulka ahaa bay ahaayeen. Haddana waa taa xagga kale u ciireen. Mid iyaga ka mid oo zucamadooda ka mid ahaa, madaxdooda, Cabduraxmaan ibnu Muljim la odhan jiray, waa ninkii dilay buu ahaa, gacan saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkiisii, in adeerkiisii, gacantiisa uu ku barbaariyey Cali ibnu Abi Daalib, seediga u ahaa, khulafada mid ka mid ahaa, intaasoo jeer nebigu jannada ugu bushaareeyey. Sidoo kale uu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam inuu yahay asxaabta nin Ilaahay uu jecel yahay iyo rasuulku ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulka jecel. Ninkii intaasoo dhan uu nebigu fadligiisa xusay calayhi salaatu wasalaam ayay isku dayeen inay dilkiisa Ilaahay ugu dhowaadaan, oo halkaasay shahaado iyo ay ka baadi dooneen qurba inay Ilaahay ugu dhowaadaan. Arrintaana kamay tanaasulina. Mid la odhan jiray Camru bnu Qaxtaan oo ka mida shucaradoodii mutaakhiriinta ahaa ama gabayaagoodii dambe ayaa kusii hambaliyeynayey ninkaa Ibnu Muljim la odhan jiray Cali ibn Abi Daalib dilay, ayuu gabay ka tiriyey isagoo dilkiisa ku hambaliyeynaya. Markaasaa wuxuu lahaa: "Darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana." Darbadaa uu liqsiiyey buu ihi ninkaa saaxiibka ee Cabdiraxmaan ibnu Muljim la odhan jiray Cali uu ku dhuftay, wuxuu ugu dhuftay Ilaaha carshiga weyn leh ayuu raali noqosho ka doonayay. Ninka Cali dilay saaxiibkay buu leeyahay, Ilaahay buu raali noqosho ka doonayay. Aniguna marmarka aan yaro xusuusta ninkaa Cali dilay, waxaan u malaynayaa buuhi inuu yahay awfa albariyati cinda Allahi miisaan, ninka wixii loo diray si fiican u fuliye Ilaahay agtiisa miisaan weyn ka taagan. Waa arrin aada iyo aada u cajiiba oo lala yaabo runtii. Marka taasina wuxuuna inoo caddaynaysaa haddii qofka aqoontii uu waayo camalkii uu qabanayay iyo xataa jihaadkii uu waday, in dadaalkiisu uu dhalayo inuu ku dhaco khasaaraha weyn. Ilaahay baa wuxuu uhi: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wayaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca." Dadka camal samaynaya iyagoo u haysta inay weliba wax wanaajinayaan, haddana khasaare ku jira, ayaa Ilaahay waxa uu caddaynayaa guuldarrada ay leeyihiin. Qofkii waxbuu qabanayaa, Waa caamilatu naasiba, wuu dadaalaya, laakiin cilmi la-aan daraaddeed tacab khasaar baa ku dhacay. Idan markaa taasi wuxuuna jawaab u tahay sideebaa qofka naftiisii bixiyey, maalkiisii bixiyey, qofka cilmiga faafinaya uga fadli badan karaa. Qodobka lixaad aynu xusi lahayn waxa weeye, kol hadduu sidaa islaamku u weyneeyey aqoon-yahankii xagga diinta, in la weyneeyo tacdiimu alculamaa waalcilm, cilmigiiyo culimadaba in la weyneeyo. Aimaduna taa in fara badan ayaa ay ka hadleen. Abu Nucaym sida uu Xilyatulawliyaa ku xusayo, Caliy bnu Abi Aalib baa wuxuu yihi, aan idhaahda Kacbu bnu Axbaar baa waxau yihi: aalibu alcilm kalgaadi araa'ixi fii sabiili illahi tacaala. Qofka cilmiga baranayaa waxa uu ka dhigan yahay qofka jihaadka u kalahaya ee u caraabaya, kaasoo kale uu ka dhigan yahay. Abudarda isaguna wuxuu lahaa, Allaha ka raali noqda, sida Miftaaxu Daari Sacaada Ibnu Qayim uu ku xusayo: man ra'a alqudwa walrawaaxa ila alcilmi laysa bijihaad faqad naqasa fii caqlihi wa ra'yi. Qofka cilmiga loo kalahayo ama loo caraabayo, loo soconayo, u arka inaanu jihaad ahayn, kaa caqligiisa iyo ra'yigiisuba wuu yaryahay buu. Marka jihaadka waxyaabaha ugu qiimo badan buu ka mid yahay cilmiga la baranayo ee la barayo dadka. Markaa dadka mujaahidiintay ka mid yihiin culimada iyo aqoon-yahanka diinta baranaya labaduba. Waxa uu isaguna lahaa Sufyaan ibnu Cuyayna raximahu llah, oo taabiciinta ka mid ah: man dalaba alcilma faqad baayaca Allaha tacaala. Qofka cilmiga baranaya ama dadkaba baraya, ilaan qofkii cilmiga baraya isagiina uu baranaya. Markuu qofku dadka cilmiga barayo, inta uu baranayaabaa ka badanba dadka intuu barayo. Isagiiba baxhi buu ku jiraa, baadhitaan, waxbuu xafidaya, waxbuu akhriyaya. Awalu mustafiid almucallim, qofka ugu horeeya wax faaidaysanaya waa qofka dadka wax baraya. Marka qofkaas Ilaahay buu bayca iyo heshiis la galayoo, heshiiskaasina waxa weeye kuu Ilaahay kaga qaaday culimada kitaabkiisa, rasuulkuna ka qaaday sala allahu calayhi wasalam, inay dadka diinta gaadhsiiyaan. Saa daraaddeed baycadii buu oofinaya. Allana wuxuu xusay dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan iyo gaar ahaan kuwooda aqoon-yahanka ah inuu kor u qaadayo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajooyin baan kor ugu qaadayaa, dadka ka sarraysiinayaa buu lahay, dadka ashahaadanaya iimaanka leh iyo weliba kuwooda aqoonta leh. Asxaabtu, Allaha ka raali noqdo, dabcan tusaale wanaagsan bay noo yihiin oo wixii khayr laba tusaale ay noogu yihiin. Markaa waxyaabaha caanka ku ahaayeen waxaa ka mid ah asxaabta culimada ah ee ugu cilmi badan aad bay u qadarin jireen. Taasina waxay mudan tahay inaynu inaguna ku dayanno. Asxaabta xalaasha iyo xaaraamta yaqaanee nebigu caddeeyey waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal, oo xadiidkii saxiixa Tirmidi uu warinayay nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: wa aclamuhum bilxalaali waalxaraam Mucaad ibnu Jabal. Asxaabta ka ugu cilmi badan xalaashiiyo xaraamta ee fiqiga iyo axkaamta u yaqaana waa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal si gaaray u weyneyn jireen saxaabadu. Markuu ka soo horbaxo mid iyaga ka mid a, indhaha may siin jirine hoos bay uga foorarsan jireen, maadaamuu yahay caalimay qadarinayaan, isagoo weliba da-diisu aanay weyneyn ee asxaabta da-yarta ah uu ku jiro. May u eegi jirin qofkani qoladeebuu yahay, midabkeebuu leeyahay, gobolkeebuu ka soo jeedaa, abtirsiimadiisu waa maxay, laakiin aqoontiisaa loo eegi jiray asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Sidaa daraaddeed waxaa arrintan sii caddaynaya taabiciga qiimaha badnaa ee la odhan jiray Muslim Alkhawlaani raximahu llah, ayaa wuxuu inoo sawirayaa, muuqaal ka bixinayaa bal saxaabadu culimadooda siday u weyneyn jireen, ay uga faa'iidaysan jireen. Waxa uu xusay: waxaan soo maray buuhi 30 asxaabi oo asxaabtii nebiga ka mid ah oo fadhiya masjidka Dimashq. Xalqad weyn bay fadhiyaan. Waxaa dhex fadhiya nin dhallinyaro ah oon da-diisu weyneyn, isla markaana indhawaaweyn.
Dhoolla caddayn badan. Waxaan arkayaa iyada oo asxaabtu cilmiga ay ka dhagaysanayaan oo kolba midi dhegta u dhigayo, kolba midi dhaqaaqayo, kolka xoogaa la joogana kolba qaar baa kusoo noqonaya, cilmigay ka qaadanayaan, waxbay isweydiinayaan, wixii ay isku qabtaan ayaa haddana lagula noqonaya, isaguna halkaasuu fadhiyaa. Aad baan ula yaabay buuhi asxaabtii Nebi Maxamed ninkan ay ku urureene da-da yara cajiibka ahay muxuu ahaa? Markaa nin ila joogay baan weydiiyo, wa qultu lijaliisin lii man haada, nin ila fadhiya baan ku uhi war ninkaasi muxuu ahaa? 30 asxaabiyo garhmadoobe iyo nin ciraliba ay ku urureen oo wax laga faaidaysanaya. Waxa uhi hada Mucaad ibnu Jabal, asxaabigii magacaa la odhan jiray wey, isagoo sidaa aynu soo sheegnay da-diisuba ay yarayd oo dhowr iyo 30 jir ku dhintay. Waxaad iyo aada u qiimo badan weeye. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa asxaabta ridwaanullaahi calayhim siday ugu han weynaayeen kuwooda cilmiga badan, ay u qadarinayeen, ay uga faaidaysanayeen, fadligiisana ugu aqoonsanaayeen. Waana mid ay habboonta inaynu ku dayanno. Arrinta toddobaad waxa weeye taqdiimu alculamaa'i calaa kayrihim. Culimada iyo dadka kale iskuma jiraana, way kala horeeyaan, oo Ilaahay baa aan simin dadka ashahaadanaya iimaanka leh, aqoon-yahanku inuu kasii sarreeyo Ilaahay baaba caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Qofku cidduu ka soo jeedaaba cidday doonaysa ha ahaato, xataa dadkii aan kursiga iyo madaxtinimada loo dhiibi jirinba ha ahaadee, hadduu caalim noqdo wasnigiisi iyo miisaankiisi iyo mansiladiisuu leeyahay, oo qof mudan weeye oo aan la odhanaynin dadaan talin jirin buu ka soo jeedaa, lama odhanayo. Imaamu Muslim saxiixiisa waxa uu ku soo warinayaa Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu la kulmay wakiilkiisii ama barasaabkiisii Maka iyo dhulkaa u qaabilsanaa oo la odhan jiray Naafic ibnu Cabdilxaarith. Meesha Cusfaan la yidhahduu kula kulmay. Waxa uu ku yihi meeshii la odhan jiray Ahlulwaadi yaad madax uga dhigtay? Waxaan madax uga dhigay buu ihi ninka la ydhaa Ibnu Abza. Oo Ibnu Abzahaasi muxuu ahaa buu yihi? Mawlan min mawaaliina, waxa weeyaan buu yihi raggii aanu xoraynay mid ka mid ah, oo dadkii halkaa joogay ma nin la xoreeyey baad madax uga dhigtay buui. Ilaan dadku had iyo jeer way iska hadal badan yihiinoo waxay odhanayaan war cid kale oon ninkan ahayn miyaa la waayey, inta ninkan la xoreeyey annaga nalagula warwareegaye madaxna looga dhigayo. Taasuu Cumar diidan yahay. Cumar ninkii wuxuu garanayaa luqadda lagu qancinayo oo ah tii qiimaha badnayd. Wuu jawaabay, wuxuu uhi innahu qaari'un likitaabi illaahi tacaala wa inahu caalimun bilfaraa'id. Ilaahay kitaabkiisana wuu yaqaana dabcan iyo tafsiirkiisa iyo macnihiisa. Cilmiga qiimaha badana dhaxalka ee qaadiga iyo qofka madaxdaa looga baahan yahayna wuu yaqaanaa. Sidaa daraaddeed buu noqday qof mudan, mansiladaa iyo darajadaana anaa u gartay. Cumar markaa wuu saxeexayoo waxa uu ihi isagoo arrintii ku qancay, inahu qaari, wuxuu yihi ama ina nabiyakum qaala sala allahu calayhi wasalam ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ha, sax weeye, nebigaa inoo sheegay kitaabkan qur-aanka ah inuu Ilaahay dad kor ugu qaadayo, waana cidda kor u qaadee qadarisee qiimayse ku dhaqanta. Dadka qaarkoodna hoos buu ugu dhigayaa kitaabka sababtiisa, waa dadka kitaabka saluuga ee cisayn waaya ee ku dhaqmi waaya. Marka ninkaasi kol hadduu kitaabkii Ilaahay kor u qaado ehel u noqday, Ilaahay baa kor u qaaday. Waa sax weeyaan. Ninkaa wuu ansixiyey Cumar ibnu Khadaab, haba ahaada nin la xoreeye, wuxuu ansixiyey madaxtinimadaa madaxda laga dhigay buu ansixiyey. Asxaabtu sidoo kale saasay u qadarin jireen mar walba dhexdooda, culimadooda laftigoodu waxaan kuwo isqadariya. Maalin maalmaha ka mida wuxuu doonay asxaabigii Zayd ibnu Thaabit la odhan jiray, isaguna fiqigii axkaamta aada u yaqaanay, inuu gaadiidkiisa fuulaabuu doonay. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa ku dhegay koorihii uu fuuli lahaa si aanu la dhaqdhaqaaqino, wuu u khidmaynaya u adeegaya. Markaasuu yihi ma saasaad yeeshay, maxaad saa u yeeshay? Haakadaa umirna an nafcala biculamaa'ina wa kubaraa'ina. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyay sidaasaa nala faray inaanu ugu samafallo oo aanu ugu adeegno aqoon-yahanka iyaga diinta iyo kuwa iyaga noogu mudan.
Zayd ibnu Thaabitna Ibnu Cabaas buu gacanta ka dhunkado, waxau yihi: haakadaa umirna an nafcala biahli beyti nabiyina sala allahu calayh wasalam. Annagana sidaasaa nala faray inaanu u weyneyno gacalkii iyo xigtadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gacantuu ka dhunkaday markaa. Marka kanina kan wuu sharfayaa, kanina wuu sharfayaa, ila labaduba waa aqoon-yahankii diinta. Marka waxay taasina daliil u tahay culimada cidda cisaynaysa, qadarinaysa ee derajadooda muujinaysa waxaa ka mid a iyaga laftooda inay issharfaan, ay isciseeyaan. Waxaa la weydiiyey Cabdillaahi Mubaarak: man innaas, dadka yaa u mudan? Waxau ihi: alculamaa, culimadaa u mudan. Waxaa la faman ilmuluuk, madaxduna waa iyo azuhaad, waa dadka adduunyada ku dhex saahiday ee aan adduunyada u waalanayn ka daba dhicin. Marka jawaabtaa wuxuu u bixinayaa, wuxuu saxayaa mafhuumkan qaladkee dadku ay qofka kursiga fuula uun ay moodayaan inuu mudan yahay. Ayaa wuxuu tilmaamayaa diinta Ilaahay iyo daacada Ilaahay dadka ku fiicani inay u darajo sarreeyaan dadka. Sidaasay wax u qiimeyn jireen asxaabtu, Allah ka raali noqdo. Cubaadatu bnu Saamit waxa uu nabiga ka warinayaa calayhi salaatu wasalaam xadiid caddaynaya arrintan aynu ka warramayno, ama cidda mudan ee la maamuusayo inay ku jiraan aqoon-yahanka diintu. Aqoon-yahan hadda waxaa loo yaqaanaa cilmiga maadiga ee wax lagu cuncuno adduunyada qofka yaqaanuunbaa loo yaqaanaa, laakiin berigaa hore aqoon-yahan waxaa loo yaqaanay dadka ululcilmiga cilmiga samaawigaa yaqaana. Dee ilaa aragtidiibaa isbedeshayoo dadkiibaa adduunyadii ku weynaatay, markaasaa erey bixintiina la qalloociyey. Xadiidkan Axmed baa wariye, waana saxiix sida tarqiibka iyo meelo kaleba ku sugan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min ummatii man lam yujila kabiirana walam yarxam wayarxam sagiirana wayacrif caalimana, ay yacrif licaalimina xaqa. Annaga naga mid maaha, ummadayada ka mid maaha qofkaan waayeelka weyneynin, odayaasha iyo dadka cirowga ah, hooyo iyo aabbaba, odayaasha iyo islaamaha qofkaan weyneynin, isla markaana aanu naxariisanin ka yar ee da-da yaroo. Dadka waaweynna waxaa la doonayaa carruurta yaryar inay u naxariistaan, ay dhowraan, ay soo dhoweeyaan, si jacaylka iyo maxaba ay u yeeshaan, ay dadka waaweyn u jeclaadaan. Qofka caalimka ahna xaqiisa aan garanin buu yidhi, annaga naga mid maaha. Qofka markaa caalimka ah xaqiisu dee waa wixii uu diintu ay xaq siisa wey, inaan xadgudubna lagu samayn, lana xaqirin oon hoos loo dhigin. Qur-aanka kariimka ah wuxuu inoo caddaynayaa aqoon-yahanka diinta in iyaguna ay mudan yihiin oo la qadarinayo. Xataa qofka faadilka ahi ka mafduulka ah masalada uu kaga uga cilmi badan yahay waa inuu ku qadariyaa. Qofkii fadliga badnaa hadduu la kulmo miduu ka fadli badan yahay laakiin aqoon dheer, wuu ku qadarinayaa. Qisadii Khadir iyo Nebi Muuse oo Suuratulkahfi Ilaahay uu kaga warramay, waxyaabaha ay caddaynayso cilmiga iyo ahlulcilmiga qiimahooda ka mid ah. Dhowr meelood baa ereygaa cilmi iyo culimadu uu kusoo noqnoqonaya iyo culimadu fadliga ay leeyihiin. Waxa uu leeyahay: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda? Ma ku raacaa buu leeyahy Khadirow, ma ku raacaa si aad cilmiga Ilaahay uu ku baray anigana wax iiga barto? Codsiga wuxuu usoo gudbinayaa si edeb leh oo deganaansho uu ku jiro oo qadarin iyo xaqdhowr uu ku jiro. Labadooda marka la eego, dee Nebi Muuse calayhi salaam waa rususha shanta u fadliga badan ee ululcasmiga la idhaah ee Ilahay uhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Khadirna waxaa la ysku khilaafsan yahay ma nebi baa mise waa addoon wanaagsan oo saalixa, inkastoo jumhuurta ay u badan yihin waa nebi. Haddana maanta waxaad arkaysaa aqoonta uu dheeraadka u leeyahay xaaladdaa iyadaa Khadir wuu ku qadarinayaa Nebi Muuse calayhi salaam. Waxyaabuu Qur-aanku ina barayo aynu ka faaidaysanayna wey. Dadkii soo gaadhay asxaabta ama taabiciinta culimadoodii iyaguna aad bay u qadarin jireen culimadooda. Taabicigii weynaa la odhan jiray Moxamed ibnu Shihaab Azuhri oo lagu tilmaamay inuu yahay min aclami taabiciin, waxau ihi: kuntu aatii baaba Curwat bnu Zubayr wa huwa faabit faajlis Walow shi'tu an adkhula ladakhaltu walaakin ijlaalan lahu. Curwatu bnu Zubayr oo isaga laftiisu taabici ahaa ayaan gurigiisa imaadaa, kolkaasaan muddo dheer ku hor sugaa aqalka ilaa intuu hurdadiisa dhammaysanayo iyo raaxadiisa. Aqalka hortiisaan fadhiyaya, dabayshaa iyo qoraxdaa iyo duruuftaasuu xamilaya. Wuxuu sugayaa inta uu ikhtiyaarkiisa ku soo baxayo si uu masalo diiniya uga faa'iidaysto. Marka wuxuu leeyahay, haddaan doonayo horay baan uga geli lahaa aqalka, imanu celiyeen, laakiin ijlaalan lahu, anigoo weyneynaya ayaan sidaa u yeelayay buu lahaa. Taasina waxay tilmaamaysaa runtii waa midh aad iyo aada u mudan oo waxyaabaha ay ku macaasheena cilmigooda uu barakada ku yeeshay bay ahayd. Imaamu Albukhaari raximahullah isagoo 16 jira ayaa culimada aclaamta ah ee ajilada ah ee waaweyn ay u soo ururi jireen oo aqoontooda ay ka faa'iidaysan jireen. Wa huwa fi 16 min cumri, isagoo 16 jira aqoonta uu xambaarsan yahay daraaddeed ayaa lagu weyneyn jiray oo lagu qadarinaya oo laga faa'iidaysanayay. Imaamu Shaafici baa wuxuu lahaa raximahullah, isagoo taa ka hadlaya, inaan loo eegaynin qofka yaraantiisa laakiin aqoontiisa loo eegayo: wa ana sagiira alqowmi in kaana caaliman kabiirun idaa ruddat ilayhi almaxaafilu. Qofka da-da yar kol hadduu xalqada qabanayo oo cilmigiisa loo baahanyo o lagu soo ururayo, isagaa dadka u waaweyn buu lahaa. Intii aan duulimaadkan maskaxdu imanin een dadka muslimka maskaxda gaaladu ka qabsanin, madaxduna way weyneyn jireen culimada oo way qadarin jireen oo waxay u arkayeenba inay ka miisaan sarreeyaan. Madaxdii soo maray muslimka waxaa ka mid ahaa Sulaymaan ibna Cabdilmalik. Xajka ayuu yimi wakti waktiyada ka mid ah, isaga iyo labadiisii inan baa xajka yimi oo ka mid ahaa dadkii xajka yimi oo da isagii baa hogaaminaya ummaddii madaxu ah. Reer Bani Umayana waktigooda go-aan waxay ku qaateen marka xajka iyo axkaamtiisa iyo arrimihiisa laga hadlayo in wax laga weydiiyo taabicigii qiimaha badnaa la odhan jiray Cadaa ibnu Abi Rabaax ee caalimka Maka ahaa. Waayo 20 sannadood ayuu masaajidka usoo jiifsanayey aqoonta diinta siduu wax u baran lahaa ama dadka wax u bari lahaa. In ka badan 200 oo asxaabina waa la kulmay. Cadaa ibna Abi Rabaax sida la ogsoon yahay wuxuu ahaa dee Maka ayuu ku barbaaray, dadkii muslimiinta ah ee la xoreeyeyna wuu ka mid ahaa. Weliba ruux dumara isaga xoraysay. Ninbaa wuxuu yihi, ragga hala laayee, aniga waxaba ii dheer buu ihi, aabbahayba islaani dishay, shan waa la dagaalamayoo markaasaa aabbihiina ku dhintay, war aniga taasaaba iisii dheer buuhi. Markaa dadku markay doonayaan inay wax sheeg sheegaan, waxyaabaha ay ku marmarsoodaan, wax hebel waa la xoreeyey, weliba gabadh baa xoraysay. Waxyaabaha cajaa'ibka ah, midabkiisuna midab dee madow buu ahaa, ila Ilaahay baa dadka kala duwe, inaba waa madownahay. Labadiisa indhood mid baa xoogaa cawarnaan iyo wax ku yaro yaaleen, markii dambena waabuu indhabeelay, waanu yaro dhitin jiray oo adinna waxbuu ka yaro qabay, sankiisuna wuu yaro gaabnaa. Intaa marka la isu geeyo dee dad badan baa hoos u eegaya, soo maaha? Intaa kolka la isu geeyo dad badan baa hoos u eegaya. Laakiin cilmiga Ilaahay uu ku manaystay awgeed oo aimadii waaweyne ajilada ah ay uga markhaati kaceen ayaa wax wala uu qabo ka muuqanaya jidhkiisaba asturay oo qurxiyey. Sidaa daraaddeed reer Bani Umayya madaxdoodii waxa ay diri jireen nin dhawaaqa xujaajta dhexdooda oo yidhaahda, lama weydiin karo arrimaha xajka cid kale oo aan ahayn Cadaa ibnu Abi Rabaax, ninkaasunbaa wax laga weydiin karaa. Sulaymaan ibnu Cabdilmalik iyo labadiisii inan waxay usoo dhaqaaqeen taabicigaa la odhan jiray Cadaa ibnu Abi Rabaax si cilmiga xajka ay wax uga weydiiyaan. Waxayse la kulmeen isaga oo Kacbada agteeda ku tukanaya. Way sugeen intuu salaadiisii iska dhammaysanayey. Gebgebtan dee imikana may jirin oo imika waxbaa la odhan lahaa amiirulmuminiinkii baa ku sugaye, soo gaabi sunnaha, qaar baaba dhegta u saari lahaa ama iskaga baxbaabay odhan lahaa. Taasina may jirin. Culimada waa la qadarin jirayoo raggan madaxdaa in badan oo ka mid ihi Aqoon-yahan baabay ahaan diinta wax ka yaqaana. Salaadiisii markuu iska dhammaystay ayay dhinacaa iyagoo jooga, riwaayanka qaarkoodna xagga dambe abay ka joogeen, ayaa la leeyahay ayay masalooyinkii ku daldaleen, waxbay weydiiyeen. Isagoo sidiisii isaga wardiyayo xaggii qiblada isaga sii jeeda Kacbada ayuu kolba masalo sheegaa, kolba masaluu sheegaa, maba soo eeginba. Waa fii wadci salaa buu ku sugan yahay. Intuu ku dhegay oo dee kusoo booday oo sidii loo mucaanaqayn jiray waxaaba ma samaynini, wardi adinkiisii baa isaga laabanoo sidii ninkii ataxiyaadka isaga fadhiyay sidiisii buu yahay. Wahum yuqbiluuna bi hada alwadci liannahum yaxtaajuuna bicilm ilaa cilm, cilmigiisii waa u baahan yihiine, iyagu dee way ku soo urureenoo way dhagaysanayaanoo kolba su-aal bay weydiinayaan, isna maba eegayaba. Sulaymaan ibn Cabdilmalik markuu ka dhammaystay masalooyinkii uu weydiinayey, ile baahi weyn baa loo qabaa isaga laftiisiibaa madaxoo dadkii wacyigelinaye, labadiisiinan buu la hadlay. Waxau uhi: yaa bunay, laa taniya fii talabi alcilmi fa inii laa ansaa dullanaa bayna yaday hada alcabdi alaswad. Aabba, ku dadaala buuhi aqoonta diinta, marnaba ma ilaawayo ninkaa madoobi siduu inoo dullaystay. Armiyadaan arkayn buu sawka inagu cabay ninku. Waaya, waa ninkaa madoobayna dullaystay, maruun aan ka ciil baxne bi'i waaye, aqoonta barta buui. Saasuu soo naqilaya Ibnu Jawzi Safwatu Safwa. Marka arrintaasina waxay tilmaamaysaa qadarinta ay berigaa culimadu qadarinayeen, madaxdu ay qadarinayeen cilmiga daraaddeed ayaa taasina ay ku timid runtii, oo dee waa laga faa'iidaysanayay. Alcilmu yarfacu beyta laa cimaada lahu waljahlu yahdimu beyt alcizi waasharafi. Cilmigu dadka wuu kor yeelaa, deegaankuu kor yeelaa, jahliguna deegaanka iyo dadka uu ku dhex faafaba wuu baabi'iyaa. Waxaa dhacday ninkii isagana la odhan jiray, macnaha wuxuunay soo qaadanaya tusaalayaal ku saabsan siday madaxdii hore mansilada culimada iyo darajadooda u ilaalin jireen ama u qadarin jireen. Riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu ahaa Haaruun Rashiid, qaar ka midina inuu Maamuun ahaabay xusayaan. Labadaa nin ay soo aabbada ahaa oo madaxdii soo maray caalamulislaami ka mid ah. Laba inanuu dhalay ayuu u dhiibay nuxaadii. Qola waxay leeyihin Kisaa'i buu ahaa, qolana Faraa, waa cilmiga naxwada ragga aada u yaqaana. Labadii inan cilmiga naxwada iyo af carabiga iyo aftahanimada iyo gabayga iyo inay soo bartaan buu doonaya. Waa madaxweynihii muslimiinta oo xalqadii keenaya cilmiga, culimadii iyo raggii adbinaya carruurtana u keenaya. Halka innaga iminka dee gaalada loo diro, gaalada laftigoodaaba dee muslimiinta usoo diraya waktigaas si ay aqoon u faa'idaystaan. Labadiina sheekhiiba ayay aada u cabbeen, macnaha aada u jeclaadeen cilmigiisii. Kadibna had iyo jeer markuu ama albaabka u dhaqaaqo ama kabaha gashanayo, iyagoo weyneynaya waxay isku qabsan jireen kabihiisa, anaa u dhigaya, anaa u dhigaya. Waa labadii inana madaxweynuhu dhalay ee sheekha ka faaidaysanayay. Markii dambe waxay ku heshiiyeen midkeenba kab ha dhigo si aynaan muranka aynu usoo yarayno, adiguna taa kabtaa midig qaad, anuguna tan bidix ayuu midkeenba dhigay. Sidii ay ku heshiiyeen. Warkii madaxweynihii buu gaadho, waxaa la yihi ciyaalkaagii dee nin halkanaabay cagihiisa ka shaqeeyaan. Ninkiibuu u yeedhay oo wuxuu yihi warkaasaan maqlay. Intaanu su-aashii weydiin bu uhi dadka yaa u sharaf badan bu. Markaa ninkii sheekhaa wuxuu yihi dee madaxweynaha u sharaf badan. Uma sharaf badnee, waxaa u sharaf badan buuli madaxweynaha caruurtiisu ninkay cagihiisa isku qabsatay ee labadiisii kabood ay isku haystaan ee anigaa u dhigaya, anigaa u dhigaya, waa waliyulcahdiga, ayaa kaasaa u sharaf badan buuli. Dabeedna wuu naxay sheekhii oo wuxuu dee in qalad wax loogu sheego u qaatay. Wuxu uhi anigu hawshaa umaan dirin dhalinyarada, laakiin waxay ahayd mid iyaga ka timid. Aniguna waxaan is idhi waxba carruurta ha mooraal jabin oo cilmiga iyo ehelkiisii kol hadday xiisaynayaan waxba ha nacsiinin, qalbigoodaan dhowray. Maya maya buuhi, saa uma jeeda, haddaad u diidi lahayd adaabaan canaanta kuu badin lahaa buui. Arrintanina waxay sheegaysaa buuhi inamadayda sharaf ay leeyihiin bay sheegaysaa. Saddexna lagama weynaada buui, saddex arrimood lagama weynaado. Falaysa yakburu rajulu wain kaana kabiiran can halaatin, ninku haba weynaade saddex kama weynaado: can tawaaducihi lisulطaanihi wa waalidihi wa mucallimihi lilcilm aladi yucallimuhu alcilm.
Qofka madaxda in la weyneeye iyo waalidka in la weyneeye iyo qofka mucallimka in la weyneeye, saddexdaa lagama weynaada bu. Waa taasina waxay caddaynaysaa sida had iyo jeer ay u weyneyn jireen berigaa madaxdii joogay culimada ay u weyneyn jireen. Qisay ka warramaan ay xusaan aimada qaarkood, dacfi bay ku sheegaan, qaarna way yaro taxsiiniyaan. Qisadaasi waxay sheegaysaa nimankii la odhan jiray mawaalida. Mawaalidu waxay ahaayeen raggii la xoreeyey bay ahaayeen, sidaa horeba tusaale aynu soo qaadanay. Waxaa jiray qolo la odhan jiray alfuqahaau min almawaali, alfuqahaa min almawaali. Nimankaa la xoreeyey qeyb ka midii waxay noqdeen culimadii cilmiga fiqiga iyo axkaamta aada u yaqaanay. Wakti waktiyada ka midabaa waxa u yimi Cabdulmalik ibnu Marwan. Riwaayanka qaarkoodna inuu Hishaam ahaa bay tilmaamayaan. Waxa u yimi Zuhri baa u yimi, Maxamed ibnu Shihaab Azuhri. Madaxweyne baa weydiiye, wuxuu yihi: "Xaggaad ka timid, Zuhriyow?" "Waxaan ka imi," buu ihi, "Maka." "Yaa halkaa caalim ka ahaayee dadku aad kaga soo dhaqaajisee ummadda marjac u ahaa?" buuri, ee aqoonta ay ka hirqanayeen ay ka qaadanayeen. Wuxuu ihi: Cataa ibnu Abi Rabaax. Waa ninkii aynu iminka soo sheegayna la xoreeyey. Waxau ihi: "Ma carabtu ka mid ahaa mise dadkii la xoreeyey?" Mee dadka la xoreeyuu ka mid ahaa buuri. "Oo muxuu madax ugu noqday?" buuhi ummadda. Wuxuu ihi: "Bidayaanati waalriwaaya, diinta iyo aqoonta uu dadka barayo." Waxa uu ihi: "Ina ahla diyaanati waalriwaaya ahlun lidalik." Way mudan yihiin buu ihi, waa sax. Qofku kol hadduu aqoon diineed leeya, xadiidkii nabigana dadka barayo oo dhaqankii diintana uu leeya, inuu madaxu noqdo waa sax bu. Yamanna yaa dadku ka raajacaan buu ihi cilmiga oo u mudan oo wax laga qaataa? Wuxuu ihi: Daawus ibnu Kaysaan. Oo isaguna ma kuwii la xoreeyaa mise waa carabta? Maya, waa kuwii la xoreeyey. Bal Masar iga warran buu ihi, Masar iyada yaa mudan oo wax laga qaataa? Wuxuu ihi: Yaziid ibnu Abi Xabiib ayaa isagana cilmiga laga qaataa oo dee ragga laga dambeeya halkaa ka mid ah. Ma kuwii la xoreeyey baa mise waa carabta? Maya, waxa weeyaan buuhi kuwii la xoreeyey. Bal Shaam ka warran buuhi. Shaamna dee waa la garanaya, waa dhulkaa ballaadhan imika Lebnaan iyo Falastiin iyo Suuriya iyo. Waxa uhi isaga iyadana waxaa halkaana marjac dadka cilmiga waa Daawus ibnu Kaysaan. Ma carabtiibaa buuhi mise waa kuwii la xoreeyey? Mise waa kuwii la xoreeyey buui. Bal Masar buu waxaan leeyahaa, Masarna waa sheegna, waa Yaziid ibn Abi Xabiib. Ahlu Shaam baan usoo noqonayaa. Yaman wuxuu ahaa Daawus ibnu Kaysaan, Masarna waa Yaziid ibnu Xabiib. Shaam buu markaa aynu marayna. Shaam waxaa loo noqonayaa buuhi oo caalimka loo noqdo cilmiga weye Makxuul, cabdu nuubiyun actaqatu imra'atu min Hudayl. Waa addoon ka mid ahaa dadkii madoobaa xaggaa Nuubida nimanka la yidhaahdo, gabadh baana xoraysay. Ahluljaziira iyaga ka warran buuri, waa waqooyiga xaggaa dhulka Eeraan iyo kasii hooseeya magacaa la odhan jiray berigii hore. Yaa culimada halkaa u waaweyne ummadda ay u noqdaan? Maymuun ibnu Mihraan weyn. Maymuun ibnu Mihraan isaguna ma kuwa la xoreeyaa mise waa carabtii buuri? Ma waa raggii la xoreeyey buuri. Bal Khuraasaan ka warran buuri, iyaduna waa Eeraan iyo xagga ah. Daxaak ibnu Musaaxim ayaa iyadana ka caalime buuhi halkaana. Ma kuwii la xoreeyaa mise waa carabtii? Waa carabtii buuri. Bal Basre meesha la idhaa ka warran buuhi, iyaduna xarun weyn ba ahayd. Xasanulbasri baa iyadana halkaana u sarreeyey buui, oo isaguna ma carabtu ahaa mise raggii la xoreeyey? Maya, wuxuu ahaa buui raggii la xoreeyey. Xasanulbasri saynu ogsoonnahay dee hooyadii aabihiiba waxay ka mid ahay raggii la xoreeyey. Hooyadiina dee waxay xoreysay Umu Salama, xaaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, beyt nubuwa buu kusoo barbaaray. Aabihiina riwaayinka qaarkood waxay tilmaamayaan Zayd ibnu Thaabit inuu xoreeyey, laakiin dee wuxuu ahaa nin dee asxaabta cilmiga badan ka qaatay. Dee taariikhdana markaad eegto kalaamkiisu waxaabuu ahaa mid cajiiba, yushbihu kalaam alambiyaa bay yidhaha, hadalkiisu hadalka ambiyadu shabihi jiro, waa cidbuha cajiiba. Ninkii wuu yaabayo markii sagaalaad baa wuxuu ihi: "Waylaka ahla Kuufa, waar guuldarayse, meeshii Kuufe la odhan jiray iyadana waxaan ku ihi yaa ka wadaada ama ka sheekha?" Markaasuu ihi: Ibraahim Annakhaci. Oo isaguna ma dadkii la xoreeyaa mise waa carabti?
Ma waa Carabta buu yihi, waa Carabtii buu ka mid yahay. Suu yihi innaa lilah, war waad iga fujisay, waxbaa i haystee, meesha waa layna helaye, imikaad iga fujisaa nafisay buui. Dad la xoreeyuunbaa culimo noqday aad igu daldalaysu. Wallaahi latasuudana almawaali cala alcarabi xataa yukhtaba laha cala almanaabiri waalcarabu taxtaha. Wallee haddaan sidan laga daymi, nimankii Carabta la odhan jiray, nimankaa la xoreeyey baa culimo u noqonoo mimbarka u fuuli buuhi, Carabina way hoos fadhiisan doontaa buuhi haddaanay sidaa wax ka bedelin. Maxamed ibnu Shihaab Azuhri ninkii runtuu u sheego wuxuu yihi: yaa amiira almu'miniin, inamaa huwa amru llahi wa diinuhu, man xafidahu saada waman dayacahu saqata. War arrinka lagu kala sarreeyey waa diinta Ilaahay buuhi, oo qofka xafiday dee madax buu noqday buuhi iyo mudan ummaddu ku ururtay, qofkii dayacayna dee hoos buu dhacay buuhi. Marka maxaad leedahay buuhi, kursiga iyo madaxtinimada inta raadsanayseen ayaa raggii kalena xagga cilmiga ka shaqaystay buuhi. Marka riwaayadaasi wuxuunay tilmaamaysaa in habatat inay culimadu runtii mansilo ku lahaayeen dadka had iyo jeer madaxda ah ee waktigaa ummadda xukumayay. Aimadu iyagoo kasii warramaya culimada iyo darajada ay ku lahaayeen dadka dhexdooda ama ay ku leeyihin mar walba, Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa wuxuu lahaa: arfacu nnaasi mansilatan yowma alqiyaamati man kana bayna Allahi wa bayna cibaadih wahum alanbiyaau waalculamaa. Maalinta qiyaamaha Ilaahay agtiisa dadka waxa ugu sarreeya dadka Ilaahay iyo u dhaxeeya iyo addoommaha oo ah nebiyada iyo culimada, iyagaa u kala turjumaya ummadda iyo Ilaahayo, dee waa kuwaa dadka u fasiraya waxyigii iyo diintii. Abu Xaniifa waxa uu lahaa: in lam yakun awliyaau llahi fi dunya waalaakhirati alfuqahaau waalculamaa falaysa lilahi weli. Haddii aanay dadka aqoon-yahanka diintu ahayn awliyada Ilaahay, dee awliye kaleba ma jirta bu, awliye aqoon-yahanka diintaanu ognahay bu. Saciid ibnu Jubayr ayaa nin baa la hadlay oo wuxu uhi: yaa Abaa Cabdillaahi, maa calaamatu halaaki innaas? Dadku goormay halaagsamayaan? Waxau ihi: idaa halaka fuqahaauhum halaku. Markay culimadu halaagsanto, ummadduna way halaagsameen. Arrimahaasoo dhan waxay xusayaan kaalinta qiimaha badan ee ay ku leeyihiin culimadu islaamka dhexdiisa iyo muslimiinta dhexdooda. Waxa dhaawici kara haddaba arrintaa iyada ah gaalada iyo ciddii daba socod u ah. Waxyaabahay aada uga duulaan waxaa ka mid ah si dadku diinta ay uga durkaan inaan dadku culimada ku xidhmin, sidaa daraaddeed mansiladooda iyo darajadooda hoos loo dhigo. Ilaan dadku kolba cidda ay indhaha ku eegayaan ee agtooda miisaan ka leh ayay higsadaan oo ay jecel yihiin oo ay ku ururaan. Marka had iyo jeer waxyaaba ay ku dadaalaan waxaa ka mid a indhaha dadka inay hoos uga dejiyaan, darajadoodana hoos u dhigaan ama ay baabi'iyaan aqoon-yahanka diinta. Taasina waxyaabihii ugu horreeye uu soo kordhiyey bahel isticmaarkii caalamulislaami gumaystay. Meel walo culimadu ay mansilo ku lahaayeen iyo meel walo cilmiga diinigii uu ka aloosnaaba way baabiiyeen. Ashar ay kow ka ahayd Jaamicatul Ashar. Waxaa xusid mudan oo imikaba aynu sii arkaynaa macallin dayaanihii, macallinka kalena mid mudan oo mushahar wanaagsan baa laga dhigi jiray oo wasaaradda dowladda dhexe wax ka qaata. Macallin dayaanahana waxaa laga dhigi jiray qof jidhkiisuna iin uu leeyahay ama il wax ka qaba ama adin, dowladda hoosena wax ka qaata, mushaharkiisuna uu hooseeyo. Arrintaasina istaraatiijiyaday leeyihiin wey. Waxa labaadoo culimada hoos u dhigi kara cawaamu nnaas, dadka caamada ah, oo waxaa la yidhaha almaru caduwun limaa jahila canhu. Qofku had iyo jeer wixii uu ka jaahil yahay cadow buu u yahay. Marka qofka jaahilka ahi sida badan dadkao dhan ma wada aha, laakiin waa dadka qayb ka mid ah. Qofka aqoon sheeganaya ee noocay doonaysaba ha ahaato ma daneeyo oo ma jecla. Sidaa daraaddeed iyada oo dadweynaheenu, dadka Soomaalidu waa dad muslimiin oo wanaagsan oo diinta jecel, culimada way qadarin jireen, waaba ikraami jireen, waxbay siin jireen, aad bay ugu roonaayeen. Haddana bal maahmaahahooda dib u eeg, maahmaahaha culimada loo tiriyey Waa qaar miisaankooda hoos loogu dhigayo. Yaa walaala tihiin? Inan iyo wadaad, macnaha nin iyo wadaad, isagu nin ma aha wey. Haddaan culimo cadla quutiyo cashar mooye ciidankaa daya ceebanaa fulay, ama cashar baad ii dhigaysaa ama cadla quutaad doonaysaa, intaa wixii aan ahayn haddaan kaa doono ceeb aniga ayaa sameeyey. Way badan yihin maahmaaha wadaad laga tiriyey. Idan markaa cawaamu naas qayb ka midina wasnigooda way daciifin kartaa. Xukaamta iyo dadka madaxda ah iyaguna miisaankooda ma jecla, oo adigaa arkaya ee dee kuwii berigaa weyneynaya laftooduba ninkaasi waa kaa ka cadhaysnaa inamadiisa la hadlaya lahaa war cilmi baa sidaa la inoogu galay, cilmi barta bi waaye, ninkaas siduu inoo duleeya waa arkaysaa. Marka iyaguna had iyo jeer dadka madaxdiina waxay jecel yihiin inay culimadu kusoo ururaanoo iyaga ay u yaro jiibiyaanoo sidaa markay qaraar gaadhaan ay yidhaahdaan sow sheekhow sidaa ma ahaa, aayadiiyo waxu baadhbaadh si ummadda loogu sheego, dabeetana loo yidhaahdo culimadii way la socotaa, madaxda way la socotaa. Oo hadda waad arkaysaa caalamulislaami dowladihii khaliijka ee in fara badan cilmiga loo doonan jiray culimadoodii halkay madaxdii marinayaan, halka ay madaxdii marinayaan mistaaqiyadoodii iyo rag badan oo culimo ahaa shakhsiyadoodiiba waxu dhimeen, oo hadalladii hore cajalada ugu duubnaa hadallo aan ahayn ayaa hadda laga hayaa, isbedelo badan baa yimi. Marka taana in wax lagu baraarugo ay noqoto aad bay muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed baa taariikhdii culimada marka had iyo jeer la xusaya ay ammaanayaan salafku waxay ahaan waxay odhan jireen wa kaana baciidan can isulta, wuxuu ahaa hebel hebel nin ka fog dadka madaxda ah ayuu ahaa. Had iyo jeer astaamahadoy ka mid ahayd. Cadaa bnu Abi Rabaax mar buu u yimi Cabdulmalik ibnu Marwaan oo soo xajiyey, iskiibuu ugu qasto. Markii hore isagaa loo tegi jiray, isaga ayaa u tegey si uu ummadda wax badan oo dheefu leh uu ugu baraarujiyo. Markuu arkay Cabdulmalik ibnu Marwaan Cadaa bnu Abi Rabaax oo soo socda, wuu isu taagay, wuu soo dhoweeyey, aad buu ixtiraamay, agtiisuu fadhiisiiyey. Bal waxaad doonaysaba maanta sheeg buui. Ilaahay kaga cabsa buuhi, xaramka oo uu kharaabay xaramka hagaaji, oo mujaahidiintii ansaari ansaar iyo muhaajiriinba lahaa caruurtoodii way dayacantay, Ilaahay kaga cabso, oo dadka cadowga difaacaya muslimiintu waa dayacan yihiin, Ilaahay kaga cabso, oo dadkan albaabka taagan aad ka xidhatay Ilaahay kaga cabso. Wax badan markuu u sheegay buui intaba waan aqbalay, adigu maxaad doonaysaa buui. Codsigan aad fidisay waa kii dadka uune, kii dadka oo aqbalaya, adigu maxaad codsanaysa? Anigu khaaliqa mooye makhluuqa waxbaba ugama baahniye, nabaday buui, oo uu ka dhaqaajiyey. Waxaa had iyo jeer wasniga culimada wax u dhimi kara baryahan dambe dhallinyarada oo ardaydoodii ay culimadu waxbareen ayaa inkaar waxaa noqotay inuu intii uu ka bartay ku caayo. Iyaduna waa nasiib darro kale. Waxaana la yidhahdaa man qaala fi nnaasi qiila fiihi, qofku hadduu kii waxbaray wax ka sheego isagana ka uu baruunbaa ka sheegaya, oo cuqubooyinkay ka mid noqonaysaa. Waxaa ka mid a culimada laftigooda oo iyaguna mansiladooda iyo derajadooda wax isu dhimi kara, oo waxay ahayd maadaamay kaalin keliya ku wada jiraan oo ibleyskii iyo ehelkiisa ay kasoo horjeedaan, ummaddana waxbarayaan, inay iyagu tusaale wanaagsan noqdaan weeye xagga urursanaanta, jacaylka dhexdooda iyo iskaashiga iyo xaqa adeegidiisa, inay istakaamulaan oo aanay istanaaqudin. Culimada waxaa looga baahan yahay laabudda an yatakaamaluu walaa yatanaaqaduu, inay isdhammaystiraan oo aanay isturunturaynin. Taana waxaa daliil inooga waynu soo maraynay Ibnu Cabaas oo u adeegaya walaalkiisii isaguna da-da yaraa Zayd ibnu Thaabit, iyo Zayd ibnu Thaabit oo isaguna sidoo kale qadarinaya, iyo asxaabtii oo qaarkoodba qaar kale ay qadarinayaan. Waxyaabahaasoo dhami waxyaabaha u dhimi kara weeye culimada wax. Laakiin markaynu soo ururino waxaynu leenahay islaamku sidaasuu u qadariyay aqoon-yahankii diinta, waajibna waxaa in sidaa loo qadariyo, iyaguna wixii lagu qadarin lahaa waa sharcigoo ay qadariyaan iyo xurmadooda iyo karaamadooda ay ilaaliyaan iyo sharaftooda. Waxay ku mahmahi jireen culimadii hore qofka caalimka ahay bay yidhahdeen waa maro cad oo kale. Marada cad had iyo jeer wasakhdu si dhaqsaabay uga muuqataa, haddii sidaa wax loogu daadiyo si aada u cajiiba bay uga muuqanaysaa, aanay uga muuqanaynin marada madow oo kale. Marka qofku inuu sumcadiisa iyo karaamadiisa cinda Allahi wa cinda annaas, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba ilaaliyo, waxa isagana lagu ilaalinayo qadarka ku yeelanayo weeyaan.
Innagu ma yihin dabcan culimadaasi, ardaydaynu ama arday yaryar baynu nahay. Sidaa daraaddeed waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ina gaadhsiiyo mansilada kuwii ku dhaqmo diintoodana uu naga dhiga, dadkana si wanaagsan u gaadhsiiya. Waxaan baraarujin lahaa wakhtiyada dambe waxa batay xumaanta iyo khalaacada iyo akhlaaqiyaadkiioo wax in fara badan ay u dhinmeen dhinaca diinta, dhinaca dhaqanka, bulshada dhexdeeda. Marka iyaduna waxay mudan tahay runtii in la iskaashado lana saacido walaalaha isu taagay alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, hay-addaas, iyo in la garab galo oo adduun iyo awood iyo aqoon lagu garab galo oo la saacido, si culayska xagga shaydaanka iyo ehelkiisa inaga haystaa uu inaga fududaado oo aynu dadaalka diinta u badin karno. Waa dedejiye, raalliga ahaada. Wixii aan khalday waa xaggaygiyo shaydaanka, wixii saxanayna waa Ilaahay xaggiisa, waanaynugu mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.